Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago afar xirfadood ee xilliga hadda lagu jiro 2024 ay muhiim tahay inaad barataan, gaar ahaan dhalinyarada. Afarta xirfadood haddii aad barataan xilliga maanta lagu jiro, waxaad samayn kartaan isbeddel aad u fara badan noloshiina. Maanta cashirkan aan duubayo waa 24-ta bisha afraad ee Abriil 2024. Sidaa darteed waxaa lagu jiraa weli bilowgii hore, afartii bilowda hore ee sanadka ayaa lagu jiraa. Sidaad ogtihiin, sanad kasto waxaa jirta daraasaad la sameeyey ee dadka ganacsatada ama dhaqaalaha yararka ama entrepreneurka ee kobaca ay sameynayaan iyo siyaabaha ay uga faa'iidaystaan xilligan teknolojiyadda ah. Sanad kasta waxaa soo baxa 5 ilaa 6 milyan oo kambaniyaal ama ganacsiyaal ama fikrado cusub ee la jaan qaado wadamada horumaray iyo caalamka intiisa kale. Haddaba sidee adiga maanta i daawanaya, ama dhalinyaro ah ama hooyo ah ama aabbo ah ama qof hami leh ah, xilligaa doontaba aad ku jirtid aad uga faa'iidaysan kartaa waqtigan la jooga, islamarkaana aad u noqon kartaa qof noloshiisa nolol qurux badan oo heer sare ku noolaado, dhaqaalo fiican sameeyo, iska maxay ahda taxadaroon, caafimaadkiisa ka shaqeeya? Dabcan waxaasoo dhan waa u baahanahay. Qof walba anaga nagamidna riyooyin ayuu leeyahay. Haddaba markaa clipkan waxaan idinkula wadaagi doonaa afartaa xirfadood haddii aad dhaqangelisid, waxaad noqon doontaa sanadaha soo socdo, haddii aad nooshahay, millionaire ayaad noqon doontaa. Laakiin isla helid la'aanta afartaa xirfadood ayaa inta badan keenaysa maanta inaad noqotid broke aad ahaatid oo aad noqotid qof ceer ah ee dhaqaale aan haysan. 8 sano ayaan ku jiraa waxaa la yidhaahdaa the entrepreneurship world ama dunidan ganacsiga adduunka caalamka horumaray ee teknolojiyadda aan ku jiraa. 8-daa sano, maalintii aan soo bilaabay 2017-keeda, aan go'aanka intee qaata aan dhahaa, aan go'aan intee qaatay, aan go'aansaday inaan nolosheyda wax ka bedelo ee aan la imaado fikrado abuuris iyo isbedel ka duwan inaan cid u shaqeyn. Inay 8 sano igu qaadato waxaa keenay waxa maanta aan ogahay maan ogeen, waxa maanta aan bartay ee maanta aan isleeyahay bulshadana way u baahan tahay maan ogeen. Laakiin maanta khibrad igu filan ayaan leeyahay, alxamdulilah. Weli waxbaan bartaa, weli waxbaan akhriyaa, weli waxbaan raadiyaa, weli fursado badan iyo cilmi badanaa weli iga maqan. Laakiin haddaan haysan lahaa 2017kii markii entrepreneurship world aan galay waxaan maanta haysto, waxaa hubaal ah maanta meeshaan jooga maan joogi lahayn. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, khibrad badan ayaan bartay, howlo badan oo adag ayaan soo aan la kulmay, xaalado badan ayaan la kulmay. Laakiin waxaan rabaa adiga i daawanay oo aan ka soo qaado meeshii 2017ka aniga aan jooga, adiga hadda jooga, inaadan dariiqii dheeraa ee aniga aan u soo maray meesha maanta jooga inaan imaado inaadan marin, dariiq ka sahlan aad martid ayaan kaaga faa'iideynayaa. Notes qaado, waxyaalaha kaa anfaca ka qaado. Xirfadahaasi afarta xirfadood kula wadaagaya maxay kala yihiin? Xirfadda koowaad waxaa la dhahdaa psychology, inaad baratid wax ku saabsan cilmi nafsiga, ha noqoto ugu yaraan adiga nafta. Marka aadan adiga naftaada ogeen ee adiga xaaladaada iska warqabin, laakiin wax banaankaada ah ee dhaqaalo banaankaada aad raadinayso, ee horumar banaankaada aad raadinaysid, ee jeceyl banaankaada aad raadinaysid, ee farxad banaankaada aad raadinaysid, waa marka kugu dhibaatada badan. Sidaa darteed xooga saar inaad baratid psychologyga. Welibana psychologyga wuu badan yahay. Saddex ayaan talo kugu siinaya marka psychologyga la jooga inaad sii baratid. Kow, psychologyga inaad kasii baratid waxa la yidhaahdaa the positive psychology. Labo, the leadership psychology. Saddex, the personality psychology. Saddexdaas xooga saar, hubaan waa noloshaada isbedel ayaad ku arki doontaa. Xirfadda labaad ama xirfadda labaad ee aan kugula talinaya inaad baratid waxa weeyaan dhaqaalaha, business. Marka businesska la joogo wuu ballaaran yahay. Waxaan si gaar ah kugula sii talin lahaa, haddii maanta qof bilow aad tahay, inaad baratid personal finance ama budgeting. Personal finance ama budgeting haddii aan baran lahaa inta aanan entrepreneur world aan soo gelin, isbedel weyn ayaa noloshii ku sameyn lahaa. Waxaan xasuustaa dhaqaalaha waxaan ka bartay Waxaa la yiraahdo qaybtan accountant ayaan bartay oo aan kasoo qaatay diploma aan ka qaatay, weliba gaar ahaan bookkeeping iyo account waxa la yirahdaa soo bartay, laakiin imaysan anficin, waayo waxa iga maqnay qaybta budgetingka ama personal financega. Taas way waxaan ku hormari waay. So marka adiga maanta laga bilaabo waxaad raadisaa budgeting ama personal finance inaad marka hore xooga saartid. Businesska sidoo kale waxaad xooga saari kartaa waxyaalahan businessyadan fudud ee maanta ee teknolojiyadda xaggeeda ama onlinekaad xooga saari kartaa, laakiin baro personal finance, noloshaada way isbedeleysaa, isbedel ayaad arki doontaa. Xirfadda saddexaad ee aan kula talin lahay dhalinyaro waxa weeyaan inaad barataan technology. Teknolojiyadda waqtigeeda ayaa la joogaa, lama inkiri karo. Inaad barataan technology, gaar ahaan waxaa la yiraahdo artificial intelligence. Dhalinyarada fursad ayay u haystaan mar haddii computerka ay bartaan, ama computer science aad baranaysid, ama information technology aad baranaysid, ama IT aad baranaysid, waxaad u haystaa fursad ah inaad technologyda dhexgeli kartid, ee welibana gaar ahaan aad xooga saari kartid artificial intelligence. Maxaa yeelay shaqooyinka caalamka oo dhan waxaa la wareegi doona artificial intelligence. Labo, haddii teknolojiyadda aad ku dhex jirtid, waxaan kugula talin lahaa inaad xooga saartid digital money. Maxaa yeele lacagaha adduunka oo dhan digital money ay usoo wareegaya. Dowladaha, shirkadaha, ganacsatada, kambaniyaasha iyo cid kasta ee dhaqaalo ama lacag ku leh waxay usoo wareegi doonaan digital money. Sidaa darteed inaad xooga saartid, inaad sii baratid digital money, gaar ahaan cryptocurrency, qodobka ugu muhiimsan waay markay dhinaca businesska noqoto ama teknolojiyada ay noqoto. Waxaan kugula talin lahay marka inaad at least wax ka baratid artificial intelligence, inaad wax ka baratid sida loo isticmaalo kombiyuutarada ama telefoonada, inaad wax ka baratid baraha bulshada sida dhinaca wanaagsan loogu isticmaalo inaad baratid. Xirfadda afraad eena ah xirfadda ugu dambeysa aan rabo inaan idinkaga faa'iideeyo, haddii aan ogaan lahay 2017, 2018, 2019 wixii ka horreeyey inay xirfaddan muhiim ii tahay, iyadan ka bilaabi lahaa. Xirfaddan maxay tahay? History. Inaad barataan history wax la dhahda. Historyga maxaa loola jeedaa? Taariikhda ayaa loola jeedaa. Taariikhda marka la yidhaahdo way ballaaran tahay, laakiin waxaan xooga saari lahaa ama aan baran lahaa taariikhda dadka guulaha nolosha gaaray ee horumarka gaaray, dadka magaca leh ee wax soo saarka leh ee wax looga dayda keeno. Gaar ahaan haddii maanta aad bilaabaysid inaad history baratid, waxaan kugula talin lahaa inaad xooga saartid oo bugagta ugu badan aad ka akhrisid waxa la yidhaahdo biography. Biography waxaa la yidhaahdaa dadka in taariikhdooda aad akhrisid, taariikhda dadkan magaca leh ee aad maqlaysid ee aad rabtid sida heerka ay gaareen inay gaaraan aad rabtid inaad raadisid dhibaatooyinka ay soo mareen noloshii iyo caqabadihii nolosha ay lasoo kulmeen, sida ay ku abuureen fikradaha. Haddii leadershipka inaad ku guulaysato, waxaad akhrisaa taariikhda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, buug ama kitaabaha ka sheekeynaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisa iyo habdhaqankiisa iyo siduu u dhaqmi jiray, wax badan ayaad ogaanaysaa. Sidoo kale dadka kale ee aad rabtid inaad ku daysatid dhinaca ganacsiga markay noqoto ee aad biographigooda raadin kartid, waxa dhibaatooyinka dadka aad adag soo maray, sida ninka la yiraahda Mahatma Gandhi, taariikhdiisa inaad dib u akhrisid, inaad soo qaadatid ama aad akhrisid taariikhdiis wax ka baratid ninka la yiraahdo ee teknolojiyada weliba casriga ah ee la yiraahdo Elon Musk, Jeff Bezos. Macnaha dhinacan dhaqaalahana way kaa caawinaysaa historyga markaad labada dhinac xooga saartid ee dadka guuleystayaasha adduunka ku guuleystay iyo taariikhda asxaabihii iyo rasuulkan. Macnaha marka aad noqotid qof biographiga akhriyo, noloshaada waxay isu bedeleysaa si automatic. Maskaxdaada qaybta intellectualka la yiraahda ayaa kobcaysa, dhaqaalahaadana wuu kobcaya. Meelaha aad ka fikiraysa, sida aad u hadlaysid, sida aad wax u maareynaysid way isbedeleysaa. Maxaa yeele cilmi ahaan, caqli ahaan ayaad kobcaysaa, intellectualkaada ayaa koraya, noloshaadana isbedel ayaad ku arki doontaa. Aan mar kale idinkugu celiyo, maanta waxaan idinla wadaagay afar xirfadood inaad xooga saartaan. Afar xirfadood inaad xooga saartaan. Xirfadda ugu horeysa waa psychology. Psychologyga ayaad kasii baranaysaa leadership psychology, positive psychology, personal psychology. Xirfadda labaad waxa weeyaan inaad baratid amaad xooga saartid dhaqaalaha businesska, gaar ahaan inaad baratid personal finance.
Budgeting inaad baratid, maxaa yeelay dhaqaalaha aad samaynaysid, waxa aad raadinaysid, lacag la-aanta hadda ku haysato, waxaad kaga bixi karto waxa weeyaan markaad baratid adiga habdhaqankaada lacagta, markaad baratid oo budgetinga markaad baratid inaad xooga saartid, iyo weliba ganacsiga qaybta ah digitalka inaad xooga saartid. Xirfadda saddexaad waxa weeyaan inaad barataan technology. Teknolojiyada xilli casri ayaa lagu jiraa, inaad ka faa'iidaysataan teknolojiyada, aad barataan gaar ahaana qaybta la yiraahdo artificial intelligence iyo digital money oo ah digital business, labada inaad xooga saartid. Xirfadda afraad aan kula talin lahaa, qof walbana aan kula talin lahaa, haddii aniga markaan barnaamijyadan bilaabay aan ogahana aan bilaabi lahaa, waxay tahay inaad barataan history, inaad barataan, inaad akhrisaan taariikhda waxa aad rabtid inaad ku guuleysato, taariikhdooda inaad xooga saartid, akhrisid, gaar ahaan inaad sii barataan biographiga waxa la dhaho, qofkaasi noloshiisa dhabta ahaa, sida uu ku noolaa, sida nolosha ku bilaabay, caqabadihii nolosha uu la kulmay, wuxuu soo wajahay. Waxa hubaal ah xirfadahan haddii aad dhaqangelisaan noloshiina inay si automatic isu bedeli doonto. Soo tijaabi, ani waan tijaabiyey, dad badanoo iga horreyna way tijaabiyeen. Adigana maanta soo tijaabi, insha Allah isbeddel ayaad arki doontaa sanadaha soo socda. Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Mar kale meel kastood iga daawanaysaan iyo xilli kastoo ay kuu tahay ku wacnaato, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdaan, share garaysaan, sidoo kale dhinaca commentiga aad ila wadaagtaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.